Wallaahi waan ka xumahay bulshadan tacabka intaa la geliyey inaa maanta dhagahooda waxun maqashi Xildhibaan Axmed Kaare.
Maalmihii ugu dambeeyey waxaa magaalada Hargeysa ku xidhnayd Qadan Qaran. Waxaanu hadda soo gaadhnay hoyga ay ka degan tahay magaalada Hargeysa, waxaanan wax ka weydiin doonaa xadhigeeda iyo qaabkii u dhignaa.
Dee.
Qadan Qaran ayaa markii ugu horeysay waxa ay raaligelin ka bixisay kitaabkii Qur-aanka ahaa ee ay tuurtay aynu la soconay iyo weliba aflagaadadii ay u geysatay nabigeena suuban, nabadgelyo naxariis dushiisa haatee. Nabigeena nabadgelyo naxariis dushiisa haatee aynu kusoo wada salino qaybta hoose ee faalada. Waaya, Qadan Qaran waxay hadda ay raaligelin ka bixisay arrimihii ka dhacay oo ay u sababeysay in uu ahaa gif ka ahaaday dhanka shaydaanka, oo runtii aysan xilligaa ay caraysneed, oo runtii arrintaasina ay ka dhacday. Haddana raaligelin ay codsatay in laga raali ahaado, Ilaahi subxaana wa tacaalana ay dembi dhaaf ay weydiisanayso. Dadka arrintaasi si aad uga falceliyey ama ka xanaaqayna ay markaasi weydiisatay cafis iyo musaamax, in la cafiyona weydiisatay. Aad iyo aad maamada horta way xirneed oo hadda waa la soo daayay, ila arka.
Maalmihii ugu dambeeyey waxaa magaalada Hargeysa ku xidhnayd Qadan Qaran.
Waayahay, way xirneed maamada. Muuqaalo dhowr ah weliba sida qaabka loo soo daayey, weliba waraysi ay haatan bixisay, raaligelin ay ku dalbatay ayaan halka idinkula wadaagi doonaa. Saaxiibyaal, soo dhawaada dhammaantiina. Muuqaalkan like gareeya dhammaantiina saaxiibyaal, si sheey gareeya oo markaasi la wadaaga asxaabtiina. Habeen wanaagsan. Qadan Qaran oo aynu la soconay saaxiibyaal in kitaabka Qur-aanka Kariimka ay tuurtay, si lamid ah ay markaasi aflagaadeysay nabigeena, nabadgelyo naxariis dushiisa haatee, nabigeena suubanaa, ayaa hadda cafis dalbatay xilli ay xirneed. Maamada horta way xirneed oo runtii xabsi ay ku jirtay, hadda waa la soo daayey, xabsigii way ka soo baxday. Hadda marka cafis ay dalbatay in la cafiyo, dadka Soomaaliyeed ay cafis usoo bandhigatay. Muuqaalo arrimahaasi ku saabsan ayaan halka idinkula wadaagayaa. Ila arka muuqaalo arrimahaasi ku saabsan iyo weliba culimadii oo ka hadashay arrinteeda, weliba qaabka loo soo daayay, weliba muuqaalo ku saabsan Qadan Qaran iyo weliba sida loo soo daayay. Ila arka saaxiibayaal, kadibna isku soo laaban doonaa. Fikriina qaybta hoose ee comment nagula wadaaga. Maxay idinla tahay in Qadan Qaran haatan ay soo laabato, ay cafis dalbato, dadka Soomaaliyeedna ay cafis ka dalbato? Ila arka muuqaalo arrimahaasi ku saabsan, kadibna isku soo laaban doonaa.
Wallaahi waan ka xumahay bulshadan tacabka intaa la geliyey inaa maanta dhagahooda waxun maqashi Xildhibaan Axmed Kaare oo ah xildhibaankayagii, aniga iyo iyadaba noo ah xildhibaan oo aan naga ag dhaqaaqin, oo aan anigu qoomamo weyn kolley xaggayga kaga jiro. Foor baan gaariga ku kaxeeyey, iga raalli ahaadaan leeyahay. Cafis aada u weyn baan weydiisanayaa bulshada reer Somaliland. Dee xadhigga iyo qaabkaan u xidhnayn kolley wax aan mutaysanin bay ahayd. Wax bulshada reer Somaliland iyo bulshada kale ee dee jaararkeena iyo haddii eeba kuu roon yahay cid walba oo dee naga naxaysa wax dhagahooda ay u fiicnaayeen maanaan samayn. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Aad baan uga xumahay bulshada reer Somaliland, aad baan u raaligelinayaa, hadday noqoto culimo, hadday noqoto shacab. Waxaan leeyahay qarankii isagoo wan ku wada ayuu four gaarsiiyey. Four baan gaariga ku kaxeeyey, iga raalli ahaadaan leeyahay. Cafis aada u weyn baan weydiisanayaa bulshada reer Somaliland meel kastay joogaan, bulshada kale igu xidhan iyaguna meel kastaad joogtaan, gaar ahaan weliba anigu dhalinyarada waxaan ahay qof dhalinyarada ku xidhan, dhalinyaradu jeceshay meel kastay joogto. Aad baan wixii dhegihiina soo gaadhay ee dhegihiinu maqleen aad baan idinka raali gelinayaa.
Qadan Qaran, inta badan bulshadu waxay kaaga baratay adoo qaranka difaacaya ama madax banaanida Somaliland. Waa markii ugu horreysay la arkay Qadan Qaran oo baraha bulshada cid kale ay ku yootamayaan. Arrintaasi sideed u aragtaa, maadaama shacabkii kugu xidhnaa iyo reer Somaliland ba ay dhibsadeen?
Wallahi waxaan u arkaa arrin aad lafjab u ah oo aan anigu qoomamo weyn kolley xaggayga kaga jiro, oo yacni aan isleeyahay tolow abid inta aada nooshay haddii Ilaahay cimriga kuu dheereeyo maad samayn doontaa mise ma kugu soo dhici doontaa? Marka waxaan leeyahay bulshadayda reer Somaliland aad baan idinka raali gelinayaa. Ma khaldamana waa Ilaahay. Wallaahi waan ka xumahay.
Bulshadan tacabka intaa la geliyey inaa maanta dhagahooda waxun maqashi. Markaan waan raali gelinayaa culimadayada, bulshadayada. Waxaan idin leeyahay iska kaaya saamax. Waxaan aada uga mahad celinayaa xildhibaanadayada, Xildhibaan Axmed Kaare oo ah xildhibaankayagii, aniga iyo iyadaba noo ah xildhibaan oo aan naga ag dhaqaaqin, Xildhibaan Siciid Culay oo isaguna aan naga seexan, Axmed Khaliif. Aad baan ugu mahadnaqayaa. Dee xildhibaanadu waa wada xildhibaan sharaf iyo karaamo leh, laakiin nina waa nin kula dhinta dee oon kaa ag dhaqaaqin habeen, casar, cishaay, oo dee aan kaa nasan. Marka aad baan iyagana ugu mahadnaqayaa. Waa xildhibaano sharaf leh, karaamo leh. Waxaan idin leeyahay idinka laftarkiina intii dee aan shaqadiini iyo hawlihiini noo beerdarayseen, waxaan aad idinka raali gelinayaa nusqaantaa aan idiin soo jiidnay oo weliba laygu dhaliilayo lalahaa daaha xidhnaadaane maxaa u daba socotaan. Aad baan idinka raali gelinayaa.
Maalmihii ugu dambeeyey waxaa magaalada Hargeysa ku xidhnayd Qadan Qaran. Waxaanu hadda soo gaadhnay hoyga ay ka degan tahay magaalada Hargeysa, waxaanan wax ka weydiin doonaa xadhigeeda iyo qaabkii u dhignaa.
Dee xadhigga iyo qaabkaan u xidhnayn kolley wax aan mutaysanun bay ahayd. Wax bulshada reer Somaliland iyo bulshada kale ee dee jaararkeena iyo haddii eeba kuu roon yahay cid walba oo dee naga naxaysa wax dhagahooda ay u fiicnaayeen maanaan samayn. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Aad baan uga xumahay. Bulshada reer Somaliland aad baan u raaligelinayaa, hadday noqoto culimo, hadday noqoto shacab. Waxaan leeyahay qarankii isagoo one ku wada ayuu four gaarsiiyey. Four baan gaadhiga ku kaxeeyey, iga raalli ahaadaan leeyahay. Cafis aada u weyn baan weydiisanayaa bulshada reer Somaliland meel kastay joogaan.
Qofka nabiga sala alla alay slam caaya towbad ma leeyahay? Su-aasha jawaabteedu waa haa, maya. Waxayna ku xiran tahay hadba waxaa looga jeedo fasirka towbada. Towbada qofka nabiga caayaay waa laba qaybood. Kow, markuu nabiga caayo, hadduu muslin ahaa diinta wuu ka baxayaa oo wuu gaaloobayaa. Qof muslim aan u malaynaya in laga hadlayo ama muslimnimo lagu ogaa. Marka koowaad xukum xuridda ayuu mudanayaa iyo in gaalnimo loo dilo. Xukunka labaad ee ka dhalanayaay waa xukumka al isaa'a ila annabiy sal ly slam, nabiga oo lagu xadgudbay xuquuqdiisa, iyadana xaddeedu waa dil. Labadaa xukun haddaba xaddoodu waa dil, midna waa ridda iyo gaalnimo, midna waa xumayn iyo ugafis nabi sala allahu aleyh ali wasalam. Haddaba towbadu labadii xukun mid waa laga aqbali karaa, way ansaxaysaa, midna ma ansaxayso. Mid waa ansaxaysaayo tii gaalnimada ahayd, hadduu ka qoomameeyo oo ka shallaayo oo Ilaahay uga soo laabto oo tawxiidsado, islaamnimadii dib u soo galo, dee sidii hore islaamnimada loogu gelayey buu ugu geli karaa, isaga ikhlaas iyo daacad hadday ka tahay. Tii gaalnimadu meesha way ka baxaysaayoo towbadeeda waa la towbad keeni karaa, waana laga aqbali karaa. Ma ka towbad keeni karaa tii qadafka ahayd ama gafka ahayd, aflagaadada ahayd ee nabigu aflagaadeeyey sala allahu aleyh ali wasalam? Taasi waa xuquuq uu nabigu lahaa. Xuquuqda aadamuhu leeyahayna ayagaa intay nool yihiin cafin kara, hadduu dhintayse cid ka cafin karta lama arko. Haddii uu nabigu noolaa calayhi salaatu wasalaam, dad buu ka cafiyey, cafiskana isagaa xaq u lahaa, qaybtaa xaqiisii bay ahayd. Haddii uu dhintayse cid booskiisii geli karta oo ka cafin karta ma jirto.
Xaddii waa lagu fulinayaa, laakiin waxaa loo dilayaay waa xaddan laa riddatan, hadduu towbadii kale la yimid. Waxaa laga yaabaa talabatulcilmi qayb ka mida labadaas inay isaga qasmaan, oo Ilaahay qofkii caayaaba towbad keeni karo, islaami kare, waa shahaadan kara. Kuwa nabiga caayoo soo islaamayna way jireen oo gaala aha. Islaamnimada cusubna waa la aqbalayaa min alriddati waalkufri, laakiin xaqii dhici lahaa haddaad qof adigu qadafto ama qof aad qisaas ka gasho oo dembiga qaybtii Rabbi aad ka gashay uga toobad keento, qaybtii qisaastiisa iyo jinaayadii aad u geysatay isagaa kaa cafin kara hadduu nool yahay. Hadduu dhintayna daday xaqii u guuray baa kaa cafin kara, laakiin qof dhintayna cafis kaama cafin karo. Xaqa nabiga ee nubuwada uu ku mutayna cid dhaxal uu ugu guuraya ma jirto. Saas darteed xaddii ahayd ciddii nabiga cayda, aflagaadaysa, u gafta, ha la dilo kaa dhici maayo, laakiin xaddan baa inshaa Allahu lagaaga oofine. Tan riddadaa waad ka toobadkeeni kartaan, waana laba xukun. Laga yaaba xadda fulinta dil inay ku midoobeen, laakiin laba sababkiisu uu kala bixi karo, towbadiisuna ay laba u qaybsami karto. Wabillahi towfiiq. Intaasna su-aasheenna maanta iyo barnaamijkeena maanta ku eg, kuwo kalaa isugu iman doonaa. Asalaamu calaykum waraxmat.